Asalaamu calaykum saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan sharaxo filimkii Captain America qaybtii saddexaad, waa Captain America Civil War. Waxa uuna soo baxay sanada 2016-ka. Muuqaalka noolay garaysu u gaar saaxiibo wanaagsan, waa kan oo daabo. Filimku waxa uu ka bilaabanayaa 1991. Waxaanu aragnaa Bucky Barnes isagoo ku sugan saldhigga Hydra, waxaana la dhaqayaa maskaxdiisa. Bucky Barnesna waxa uu yahay waa ogtahay haddii aad soo daawatay labadii qayb ee hore. Dhab ahaantii Bucky Barnes waxaa loo diyaarinayaa howlgal cusub in loo diro kadib markii maskaxdiisa la dhaqo. Ugu dambeynna markii lagu guulaystay in la dhaqo maskaxdiisa, waxaa loo diray hooshii. Bucky Barnes ayaanu aragnaa hadda isaga oo ceersanaya gaarigani. Gaarigii ayuuna qabtay, waxa uuna kasoo qaatay cirbada awooda badan. Gaarigan sidoo kale waxaa saarnaa waalidiintii Iron Man. Shilkii dhacay aawgii ayayna ku dhinteen waalidiinta Iron Man. Sheekadu hadda waxay ugu wareegaysaa waqti xaadirkan. Halkaana waxaa ku aragnaa Captain America iyo dhowr saaxiibadiisa ah. Dhammaantoodna waxa ay joogaan sheebaarka Nigeria ku yaalo, halkaas uu ku sugan yahay askari isagana madaxiisa la dhaqay sidii Bucky Barnes oo kale. Waxa uuna doonayaa inuu xado hubka biologicalka. Captain America iyo kooxdiisa ayaana dagaal ku qaaday, dhammaantoodna waa ay soo afjareen marka laga reebo askarigii uga awooda badnaa. Askariganina waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo Captain America. Labaduna dagaal aad u weyn ayaa halkan ku dhex maray. Ugu dambeynna askarigii waa laga adkaaday, waxa uuna bilaabay inuu daaro bamkii ku xirnaa. Bamkana intuusan qarxin uu waxyeelo u geysan Captain America. Halkan waxaa imaaday Wanda iyadoo isticmaalaysa awoodeedii sare, waxaana ninkii ku turtay dhismahani. Qarax weyn ayaana dhacay, dad badan aanan waxba galabsan ayaana qaraxani ku dhintay. Inkastoo Wanda ay raali ka ahayn dhacdadani, aad ayayna ugu niya jabtay. Captain America ayaana u yimid isagoo oo ku andacooday in ay qaladkaba uu asagoo uu lahaa, mar walbaba ee howlgal ay sameeyaan ee sidaan ay dhici jirtay. Dhanka kale sidoo kale waxaana la tusinayaa shirkii kooxda Avengers, waxaana halkan madaxdu uu ku wargeliyey dhammaan kooxda Avengers in howlgalka Avengers ay sameeyeen ilaa iyo hadda aysan hal guula ay ka gaarin. Sidoo kale waxay dhibaato u geysteen dad badan oo aan waxba galabsan. Dhammaan Avengersna khatar ayay ku yihiin aadanuhu, sababtoo dhammaantood waxay u socdaalaan wadanka ay rabaan fasax la-aan, iyagoo dhibaato iyo burbur ka geysanaya halkaas. Laakiin madaxa ugu sareeya Avengers ayaa sheegay inuu haya xal, wuxuuna qof walba uu siiyey heshiis lagu magacaabo heshiiskii Sokovia. Wuxuuna u sheegay dhammaan kooxda Avengers inaysan awoodi doonin in ay tagaan meesha ay rabaan, mana ahaan doonaan urur gaar ah, waxayna ka hoos shaqayn doonaan ururka UN-ka iyagoo oo raaci doona amaradooda. Waxaan halkan ku aragnaa Iron Man waa uuna aqbalay heshiiska, sababtoo waxa uu ogyahay dad badan oo aan waxba galabsan in ay ku dhinteen dagaaladooda. Iron Man waxa uu dib u xasuustay howlgalkii ugu dambeeyey ee sameeyeen, taasu ay ku dhinteen dadyo aad u fara badan oo aan waxba galabsan, isagoo isu tixgeliyey inuu mas-uul ku ahaa waxaasi oo dhan. Waana sababtuu hadda diyaar ugu yahay inuu saxiixo heshiiska Sokovia. Captain America sidoo kale ma rabo inuu saxiixo heshiiskani, sababtoo ma rabo inuu ka hoos shaqeeyo UN-ka, wuxuuna gebi ahaanba diiday inuu saxiixo heshiiska Sokovia. Sidaa darteedna kooxda Avengers waxay u kala qaybsantay laba kooxood. Koox waxaa hogaaminaya Tony Stark oo ah Iron Man, kuwaasi oo doonaya in ay saxiixaan heshiiska Sokovia. Kooxda kalena waxaa hogaaminaya Captain America, mana rabaan inay saxiixaan heshiiskani, waxaana rabaan inay iskood ee howlahooda u qabsaan, iyaguna ay go-aan ka gaaraan. Dhanka kale waxaana la tusinayaa nin lagu magacaabo Simon, wuxuuna kor kala socday heshiiska Sokovia. Dagaalkii u dhexeeyey Avengers iyo Ultron waxaa ku dhintay dad badan oo aan waxba galabsan. Si kastaba ahaatee Simonna wuxuu isu rogay argagixiso, wuxuuna go'aansaday inuu ka arguto Avengers wax kastaba ha ku qaadatee. Waxaana u yimid madaxda Hydra ugu sareysay. Intii uu la shaqaynayay madaxda Hydra, waxa uu kasoo xaday buuggii sirtoodii oo ku qornayd. Buuggaasina waxaa ku xafidnaa siro badan ay lahaayeen Hydra, khaasatan ciidamadooda awooda badan. Buuggan sidoo kale waxaa ku qornaa 100 ereyo, kuwaas oo dagaalyahanada Hydra haddii ay maqlaan ay sameynayaan waxa ay doonaan, iyada oo la xakameynayo. Muuqaalka xigo sidoo kale waxaanu aragnaa Kinga Wakanda, kaasi oo ku faraxsan inuu arko Iron Man kadib markii uu saxiixay heshiiska Sokovia. Islamarkaana halkan waxaa ka dhacay qarax, Kinga Wakanda ayaana ku dhintay. Black Pantherna aad ayuu u niyajabay markuu arkay dhimashadiisa. Camera CCda ayayna ka arkeen bamkani in uu qarxiyey Bucky Barnes. Black Pantherna waxa uu go'aansaday inuu dilo Bucky Barnes wax walbaba ha ku qaadatee. Captain Americana waxaa loo sheegay Bucky Barnes in ay daba joogaan dhammaan militariga iyo Black Panther si ay usoo afjaraan. Captain Americana waxa uu sheegay saaxiibkiisii Bucky Barnes inuu isbedel buuxda uu ku dhacay. Captain Americana waxa uu go'aansaday inuu badbaadiyey saaxiibkii, sababtoo markuu ku qorqamay biyaha waxaa badbaadiyey Bucky Barnes, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhanka iyo gurigii Bucky Barnes. Islamarkaana Captain America inta uu la hadlayay Bucky Barnes, halkan waxaa soo gaaray ciidamada militariga, sidoo kalena uu daba socday Black Panther si uu soo afjaro Bucky Barnes. Dabadeedna halkan waxaa soo gaaray Captain America iyo xulufadiisa, kuwaasi oo raba inay badbaadiyaan Bucky Barnes. Halkaana dagaal aan waxba leesla harin waxa uu ku dhex maray Bucky Barnes iyo Black Panther. In muddaha kadibna halkan waxaa soo gaaray Iron Man iyo askartu, waxa ayna soo xireen dhammaantood iyagoo u soo kaxeeyey goob sir ah. Sidoo kale Bucky Barnes waxaa la keenay qol isagoo u gaar ah, waxaana loo soo diray dhakhtar dhimarkaas si uu caafimaadkiisa u baaro. Dhakhtarkaani cid kale muusan ahayn, waxa uu ahaa Simon, kaasi oo gacanta ku haystay Buugga sirta ee Hydra, waxauna bilaabay inuu aqriyo ereyo badan oo buuggaasi ku yaalay, taasi oo keentay Bucky Barnes in uu isxakameyn waayay, awoodiisina ay ziyaaday. Bucky Barnesna waxaa maamulaya Simon. Sidoo kale halkani waxaa yimid Captain America iyo saaxiibkii, waxayna rabeen inay la kulmaan Bucky Barnes. Halkan ayayna dagaal kula galeen. Captain Americana ma uusan wadin gaashaankiisa. Iron Man sidoo kale halkan ayuu yimid isagoo suudkiisa aanan wadin, sababtoo suudkiisa ma gashan karo isagoo aan ogolaasho ka haysan UN-ka, balse waxa uu haystay gacantiisa birta. Waxa uuna bilaabay inuu weeraro Bucky Barnes isagoo adeegsanaya gacantiisa. Si kastaba ahaatee, waxa uu awoodi waayey inuu ka adkaado Bucky Barnes. Bucky Barnes wuxuu isaga soo baxay meesha isaga oo soo qaatay helikabtarkani, balse Captain America ayaa ka daba yimid, waxauna bilaabay inuu qabtay helikabtarka isaga oo celinaya. Ugu dambeynna Captain America iyo Bucky Barnes waxa ay labadooda ku wada dhaceen badda. Captain Americana waxa uu usoo kaxaystay Bucky Barnes gurigiisa. In muddaha kadibna Bucky Barnes waxa uu usoo noqday dareenkiisa, wuxuuna kusoo laabtay sidiisii hore. Wuxuuna u sheegay Captain America in mashruuca Hydra uusan weli maskaxdiisa uusan ka bixin, ereyada Hydrana lagu hor aqriyey. Marka uu maqleen ereyadaasina uu awoodi waayay inuu isu xakameeyo. Sidoo kale shaqsiga ku aqriyay ereyada waxa uu xiiseynayaa inuu aado Siberia oo ahayd xero qarsoon ee lahaayeen Hydra. Muuqaalka filimkana waxa uu wareegayaa 1991. Waxaanu aragnaa dib u dhacii ku yimid Bucky Barnes markuu ka hoos shaqeynayay Hydra. Waxa uuna weeraray gaarigii ay saarnaayeen waalidiinta Iron Man. Shilkaasna waxaa ku dhintay waalidiinta Iron Man. Bucky Barnes ayaana soo qaaday cirbada awooda badan. Hydrana waxa ay cirbadaasi u adeegsatay inay soo saarto ciidamo awood badan oo tiro badan. Ciidamadaasina waxa ay ka awood badnaayeen Bucky Barnes, welina waxa ay hadda ku sugan yihiin xerada dhulka hoose ee Siberia. Dhammaantoodna maskaxdoodii waa la nadiifiyey. Simonna waxa uu doonayaa inuu isticmaalo iyaga, waxuuna hadda aaday xerada qarsoon ee Siberia. Waaba su-aale kaale, adiga muuqaalka inaad like saarta xasaasiyimaa ka qabtaa? Waa yaabe, war muuqaalka like iska saar. Islamarkaana Captain America intaa marka uu maqlay waxa uu gudagalay inuu samaysto koox cusub oo Avengers ah. Dhanka kale waxaan halkan ku aragnaa madaxda Avengers inay halkan ku yeelanayaan shir. Waxaan loo sheegay Bucky Barnes inuu mas-uul ka ah dhimashada dad badan oo waxba galabsan, islamarkaana ay si deg dega usoo qabtaan. Iron Man gurigiisa waxaa kusoo booqday Spiderman, wuxuuna ugu yeeray inuu kusoo biiro kooxdiisa isagoo oo siiyey suudkiisii cusub. Spiderman iyo Black Panther iyo qaar ka mid oo Avengers waxay qayb ka yihiin kooxda Iron Man. Dhabaantii kooxda Avengers waxay kala qaybsantay laba kooxood. Kooxna waxaa hogaamiyey Iron Man, kooxda kalena waxaa hogaamiyey Captain America. Labadii kooxoodna waxa ay ku wada kulmeen halkan, waxaana ku dhex maray dagaal aan waxba la isla harin. Captain Americana fursad ayuu helay, wuxuuna bilaabay inuu soo qaatay helikabtarkaani isagoo usoo jeestay dhanka iyo saldhigga Hydra. Waxaan la socda Bucky Barnes si u joojiyaan Simon. Sidoo kale waxaa kasoo daba duulay Iron Man iyo James Stone iyagoo adeegsanaya suudkooda. Falcon sidoo kale halkan ayuu joogay, waxauna bilaabay inuu la dagaalamo Jane Stone isaga oo ka reewayay Captain America. Falcon iyo James Stone waxa ay bilaabeen inay dagaalamaan. James Stone ugu dambeyn waxaa ku dhacay falaarihii, waxa uu kusoo dhacay dhulka, waxaana soo gaaray dhaawac aad u weyn, waxa ayna gacanta ku dhigeen Falcon. Iron Man sidoo kale waxa uu yimid Black Widow isagoo u sheegay dhaawac weyn inuu lafdhabarka uu kasoo gaaray. Dabeedna Iron Man waxa uu gudagalay inuu baaro dhakhtarka u yimid Bucky Barnes, wuxuuna ogaaday inuusan ahayn dhakhtarka dhabta ah, uu magaciisuna yahay Simon, uuna dilay dhakhtarkii saxda ah, waxauna soo qaatay Maskaro isagoo iska dhigaya dhakhtarkaasi. Sidoo kale Iron Man halkan waxa uu ku helay Maskaro, wuxuuna ogaaday Bucky Barnes inuusan dilin Kinga Wakanda, Black Panther aabihii. Iron Man ayaana gartay qaladkiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo aado Captain America xaruntiisa. Waxa uuna halkan kula kulmay Falcon isagoo ku wargeliyay dabeecadda dhabta ee Simon, wuxuuna ku wargeliyey inuu qirsan yahay qaladkiisa, haddana uu doonayo inuu aado Captain America si uu qaladkiisa u qirto. Balse Falcon ayaa ku yiri Iron Man, adiga kaliga waa inaad aadaa, aadna iska reebtaa ciidankaagii. Wuxuuna usoo tilmaamay goobtii. Iron Manna waxa uu soo galay helikabtarkaani isagoo oo wata suudkiisa, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhankii saldhigga Siberia. Dhan kale waxaanu aragnaa Simon, waxa uuna yimid xerada Siberia, wuxuuna halkan ku arkay shan askari oo super power ah. Sidoo kale Iron Man ayaa halkan soo gaaray, wuxuuna la kulmay Captain America iyo Bucky Barnes. Wuxuuna u sheegay Captain America inuu halkani u yimid inuu iyagu uu ku biiro, qaladkiisana waa uu qirtay. Dabeedna waa ay soo baxeen. Intii ay socdeen halkan waxay ku arkeen shan askari oo qolalka barafka jiifta, waxayna ogaadeen shantani askari in la dilay iyaga oo hurda. Waxayna maqleen codka Simon isagoo ka imaanaya albaabkani buruufka ah gadaashii. Simon ayaana u sheegay shanta askari uu dilay inuusan ujeedkiisa ahayn, eena hadafkiisu ay ahayd inuu halkan isugu yeero iyaga. Captain America ayaan Simon ku eedeeyey inuu dilay Kinga Wakanda. Captain Americana Simon inta uu la hadlaya halkani waxaa jooga Black Panther oo dhageysanaya hadaladooda, wuxuuna ogaaday in Simon uu mas-uul uu ka yahay dhimashada aabihii. Simon wuxuu durbadiiba bilaabay inuu u daaro muuqaalkani, kaasi oo la duubay 1991. Iron Man cajaladani markii uu daawaday waxa uu ogaaday Bucky Barnes inuu yahay qofkii dilay waalidiintii. Iron Man markuu arkay muuqaalkani waxa uu lumiyey xakameyntiisa isagoo aad u carooday. Captain America ayuuna weydiiyey inuu xaaladani uu wax uu ka ogyahay. Markuu bilaabay inuu u sharaxona, Iron Man waxa uu bilaabay inuu weeraro isagoo damacsan inuu dilo Bucky Barnes. Halkaana saddexdooda waxa ay ku wada galeen dagaal aan waxba laysla harin. Iron Manna waxa uu ku dadaalayay siduu u dili lahaa Bucky Barnes isagoo u argudaya waalidiintiisa. Captain Americana waxa uu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkii Bucky Barnes, sababtoo waxa uu ahaa saaxiibkiisii.
Inuusan mas-uula u ka ahayn maskaxdiisa lana maamulayay, uuna ku jiray gacantii Hydra. Bucky Barnes sidoo kale waxa uu gudagalay reactorka inuu kasoo saaray Iron Man. Iron Man jirkiisii waxa uu soo deeyeen falaaro, Bucky Barnesna gacantii ayay ka gooyeen falaarihii, waxa uuna ku sigtay inuu dilo Captain America ayaana kasoo gaaray. Sidoo kale Iron Man waxa uu bilaabay inuu awoodiisa u adeegsado Captain America isagoo xakameynaya, waxa uuna rabay inuu dilo Bucky Barnes, balse Captain America fursad ayuu ku helay Iron Man, wuxuuna bilaabay inuu dhulka uu ku garaaco isagoo oo soo qaatay gaashaankiisa, waxa uuna ka weeraray maaskarihii uu xirnay Iron Man. Ugu dambeyn Iron Man maaskarihii ayaa ka burburay, balse wejigiisii wax aad u weyn sooma gaarin. Captain Americana waxa uu sii waday inuu gebi ahaanba uu garaaco Iron Man, ugu dambeynna waxa uu ka burburiyey reactorkii, taasoo suudkii Iron Man gebi ahaanba ee joojisay inay shaqayso. Captain Americana wuxuu awooday inuu dilo Iron Man, laakiin ma uusan rabin inuu taa uu sameeyo, wuxuuna fahamsanaa Iron Man inuu xaq u leeyahay inuu sidaa u caroodo. Wuxuuna soo dhaqaaq dhankii saaxiibkii isagoo soo waday Iron Man. Sidoo kale Captain America waxa uu sheegay gaashaankii uu u hubeeyey aabihii inuusan u qalmin, uusan kasoo bixin booskii laga filayay. Captain Americana waxa uu bilaabay gaashaanka inuu soo tuuro Iron Man. Dhan kale waxaanu aragnay Simon, waxaan usoo dhawaaday Black Panther, wuxuuna u sheegay Black Panther inuu wiilkiisii uu taageer weyn u ahaa kooxda Avengers. Markii Avengers ee weerareen Sokoviana, xaaskiisii iyo wiilkiisii halkaas ayay ku dhinteen. Taasina waa sababta uu Simon uu u jeclaaday inuu ka argoosto Avengers, wuxuuna gudagalay siduu isaga horkeeni lahaa Avengers, waana midda uu maanta uu ku kacay. Wuxuuna sidoo kale qartay Kinga Wakanda inuu ahaa qof aad u wanaagsan. Simon waxa uu gudagalay inuu isdilo, balse Black Panther ayaa ka qabtay, wuxuuna ku wareejiyey maamulkii Avengers. Sidoo kale halkan waxaa ku aragnaa Iron Man saaxiibkiisii in ay lugtii waxyeele ay kasoo gaartay, uusan awoodin inuu si toosa uu socdo. Dhammaadka filimkan waxaa lala tusinayaa Black Panther isagoo oo ku jira mashiinkani, waxaana la awooday in si buuxda loogu soo celiyo maskaxdiisa. Wixii waqtigaa ka dambeeyana Bucky Barnes ma la awoodi doono maskaxdiisa in la xukumo. Filimkan halkan ayuu ku dhammaaday. Ugu dambeyn daawada, waxaan rajeynaya inaad ka heshay filimkani. Si aad u hesho filmo badan oo ku xiisa geliya, fadlan noogu soo bir channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furoosoo kusoo gaaro muuqaal walba oo aan soo gelino maalin walba. Mahadsanid.